بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhaahday radia allahu canhu: asaabanaa waxaa nagu dhacay, wa naxnu annagoo maca rasuulillaah, rasuulka annagoo la soconno ayaa waxaa nagu dhacay madarun roob. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxasara wuxuu feeday nabiga thawbahu maradiisuu feeday, gacmaha iyo meelahanbu wuxuu ka feedfeeday marada ka feeday, xataa asaabahu ilaa uu ku dhaco nabiga uu gaaro min almadari roobka xaggiisa ilaa uu wax ka gaaro. Wa qaala wuxuuna yidhi: innahu roobkan xadiidu cahdin, waa mid zamankiisa cusub yahay, birabbihi rabbigiisa ku cusub, mid mar dhow xagga rabbi ka yimid wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Yani xadiidka wuxuu tusinayaa mashruuciyada ah in markuu uu roobka da'ayo uu qofka isku dhigo, biyaha roobka uu jirkiisa u dhigo si uu u asiibo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mubaarak buu ku tilmaamay biyaha yani cirka ka imaanayo, biyo barakaysan buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin la xaqiijiyo oo cilmi baaris lagu xaqiijiyo roobka biyihiisa sun iyo wax buu wataa, way jiraan marar qaaroo qolooyinkan hawooyinka iyo waxyaabaha ka hadhadlo ay dhahayaan soo waxaa weeye dhibicda roobka waxay wadataa, yacni waxa weeyaan wax bay wadataa oo ha la iska ilaaliyo waxa ay dhahayaan. Waxa haddii la xaqiijiyo oo cilmi baarista sax lagu xaqiijiyo, markaasoo kale haddii la xaqiijiyo haddii la iska ilaalinayo waa meesheed. Laakiin asal ahaan roobka sidiisa biyaha xag Ilaahay ka imaanayo waa biyo barakaysan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaas iskugu dhigi jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha radi allahu canha, ana nabiya nabiga sala allahu alay wasalam yaa qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa dhe idaa ra'aa markuu arko almadara roob markuu arko, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma allah yow sayiban ijcalhu ka dhig sayiban mid shubmahayo, naafican oo waxtar leh, mid shubmahayo oo waxtar leh, caafimaad keenayo oo daaq fiican laga helahayo oo xoolihii iyo lagu noolaanahayo ilaahu ka dhig, saasuu dhihi jiray. Akhrajaahu xadiidka akhrajaahu way soo saareen. Akhrajaahu marka damiirkan hadda waxaad moodaa marka Bukhaari iyo Muslim inay soo saareen, laakiin xadiidka Bukhaari baa soo saaree, Muslim ma soo saaren, Muslim ma soo saarin. Marka akhrajaahudaas yani siduu Mizi leeyahay yani saas sax uma aha, yani Muslim xadiidka kuma jiro isagoo sidan ah allahuma sayiban naafican, sidan Bukhaari unbuu ku sugan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo markuu roobka da'ahayo ama roobka la arko inuu soo kacay, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay laga baryo inuu roobka Ilaahay ka dhigo mid naafica, mid waxtar leh inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Wa can Sacad radia allahu canhu ana nabiya nabiga sal slam dacaa, Ilaahay buu baryey, fi listisqaa'i roobdalowgii buu Ilaahay dhexdiisa ku baryey. Wuxuu yidhi: allaahuma allahayow ijcal jallilnaa nagu dad sajlan, yani waxaa weye daruur weyn nagu dad, sajlan mid weyn oo daruur ah, saxaaban dheh, saxaaban daruur nagu deg, daruurtaasoo kafiifan culus, aad isu dul saaran oo culus, qasiifan oo onkodaysa wey, onkod daran onkodayso, shanqarayso. Qasiif waxaa weeye racduhaa shadiidu sawt, yani waxaa weye onkodkeeda ayaa soodkiisa aad u daray. Daluuqan oo shubmayso. Daluuq waxaa weye almunhamir, munhamir saasuu u shubmahaya. Daxuukan oo qoslayso, yani waxaa laga wadaa hilaac. Daxuuq bimacnaa yani daruur qoslayso oo hilaacaysu ka wadaa, taasoo tumdiruna ood nooga reebayso.
Minhu asaga xaggiisa radaadan, tixtix. Yani radaadka waxaa la dhahaa roobka tixtiixa ah la dhahaa. Qidqitan, xagaaye ah. Yani waxaa wey radaadka iyo qidqidka waa, yani waxaa weeyaan waa laba nooc oo noocaysha yaryare roobka qaabka yar u da'o ayaa la dhahaa. Radaadan mid tiixtiixa ka dhig, qitatan oo waxa weeyaan dhibic dhibic ah, sajlan kaasoo camimahayo, sajlan oo waxa weye wada camimahayo, dhulkao dhan gaarahayo, yaa daljalaal, ama sajlan shubmahayo, sida wadaanta afka weyn yani uu shubmahayo, sajl. Yaa daljalaal, allaha weyninka u saaxiibka ahow, iyo walikraami, karaamaynta allaha u saaxiibka ahayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Cawaana. Abu Cawaana wariyey fii saxiixihi. Abu Cawaana xadiidka fii saxiixihi ku wariyey, saxiixii ayuu ku wariyey. Marka ducadaasuu nabiga calayh salat salaam Ilaahay ka baryi jiray markuu roobka, yani waxa weeyaan uu maarata Ilaahay ka baryahayo. Lakin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif oo sanadkiisa Abu Cawaana akhraj, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay akhrajahu Abu Cawaana fi Abu Cawaana bisanadin waahi, sanad aad u tabar daran yuu ku wariyey. Xadiidka waa daciif. Marka xadiidka waa daciif, yani sanadkiisa waxaa ku jira in dhaho Cabdullaahi ibnu Zayd nin la dhahaa ku jira oo daciif. Cabdullaahi ibnu Zayd ninkaasaa ku jira oo daciif. Marka waa daciif xadiidkii, xadiid sugan ma aha. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi: kharaja, waxaa baxay, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ayaa baxay, calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa alla ha yeele eh, yastasqii, asagoo roob dhalbahayo, isagoo roob dhalbahayo ayuu baxay. Markaasuu fara'a wuxuu arkay namlatan, quraanjo, mustalqiyatan, u taallo, calaa dahrihaa, dhabarkeeda korkiis, yani dhabardhabar u taallo, lugaha kor aadisay ayuu arkay. Raaficatan, xaalo ay tahay mid kor u qaaday quraanjadaas, qawaa'imaha, addimadeeda, ila samaa'i, xagga sare bay addimaha u qaaday. Taquulu, xaal ay leedahay: Allaahuma, Allahayow, innaa annaga khalqun, uun baan nahay oo min khalqika, uunkaada ka mid ah, laysa bina, naguma sugno, ghinan, maaran aan ka maaranno, can suqyaaka, waraabkaada. Faqaala, markaasuu Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: irjicuu, noqda oo laabta, faqad suqiitum, waxaa laydinku waraabiyey, waxaa laydinku waraabiyey, bidacwati hayrikum, dad idinka aan ahayn ama makhluuq idinka aan ahayn alla berigiisaa laydinku waraabiyey yidhi, iska noqda. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wa saxaxahu Alxaakim. Laakiin xadiidka waxaa la leeyahay Musnadu Axmed kuma jiro. Musnadu Axmed hadda rawaahu Axmed soomuu dhihin, Musnadu Axmed kuma jiro, Musnadu Axmed kuma jiro. Wa saxiix Alxaakim, Xaakim ayaa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka saxiix ma ahe eh, sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Cawn yaa ku jira iyo aabbihiis, labadoo laba nin oo daciifa. Moxamed ibnu Cawn iyo aabbihiisba laba ninoo waxaa weeyaan daciifa wey. Laakiin xadiidka Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, kama fi Irwaa Alghaliil, wuxuu ku leeyahay qaabilun litaxsiin, waa la taxsiinin karaa, shawaahid iyo wax buu yeelan karaa xadiidka. Marka qaabilun litaxsiin siduu leeyahay, lahu duruq buu leeyahay, duruq buu leeyahay, lidalika lahu qaabil litaxsiin, in la taxsiiniyo xadiidka way ka suurowdaa buu leeyahay. Marka Nabi Sulaymaan baa soo baxay asagoo rabo inuu roob dalbo, roob dalab yuu rabay inuu u baxo. Markaasuu wuxuu arkay quraanjo dhabardhabar u taallo oo addimada kor u taagayso oo Ilaahay baryeedo. Waa suu ku fahmay, wuxuu ku fahmay Nabiyullaahi Sulaymaan waa kii lahaa cullimnaa mantiqa tayr, ha makhluuqaadkao dhan baa hadalkooda iyo waxay ku hadlayaan la baray, mantiqa tayr. Marka waxay lahayd marka: Ilaahayow, waxaan nahay khalqi ama uun makhluuqaadkaada ka mid ah, Kamana maarano waraw iyo biyo, kama maarano iyo cabitaan. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: iska noqda, waxaa laidinku waraabiyey dacwata khayrikum, dad idinka aan ahayn baryadooda laidinku waraabiyey. Makhluuqaadkana marka Ilahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala, Ilahay bay baryaan. Waxaa weeyaan kuwa jamaadaadka ah iyo kuwa kale aan jamaadka ahayna, noolaha kale aba Ilahay bay baryaan, Ilahayna way caabudaan subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay subxaana wa tacaala shay ma jiruu leeyahay ilaa hadduu jiro yusabbixu bixamdi rabbi, yani waxaa weye Rabbi buu u tasbiixsanayaa asagoo mahadintii Ilaahayna ku darhay. Laakiin idink ma fahmaysaan tasbiixdooda iyo siday u tasbiixsanayaan ma garanaysaan. Haddii caqliga xun aad u celisaanna, waxaad dhici kartaa inaad dhahdaan: oo geed maa tasbiixsan, oo dhagax maa tasbiixsan? Soo waxa tasbiixsanahay inuu leeyahay ma aho carab iyo dhamxalag iyo wax inuu leeyahay soo maha. Niman caqlaaniyiin oo caqli xun oo caqliga gaalo iyo shaydaan uu ka wasaqeeyey yaa boggaa la aaday, boggaasay la aadeeno. Yani waxaa weeyaan saasay maaragtay nusuustaas ay ku inkireen. Wasaxiixu alxaakim, xadiidka Xaakim baa saxiixiyey. Xadiidka marka labadaa nin baa ku jira, Maxamed ibnu Cawn iyo aabihiis, laakiin xadiidka qaabil taxsiin siduu Sheekh Albani leeyahay raxmatullahi calayh, duruq kale ku soo aroray. Wa can Anas radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alay salam ayaa istasqaa, wuu warow dhalbay. Fa ashaara, nabiga wuxuu ishaaray bidahri kafayhi, labadiisa sacab dhabarkooduu ishaaray, ila samaa'i, samada u ishaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam roobdoonka iyo roobdhalagu markuu samaynaya ducadeede wuxuu sameeyey gacmuhu sidan dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu Ilaahay ku baryey dahra kafayh, labadiisa sacab xaggooda kore xaggan yuu Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala. Taasna waxaa weeye waa nooc tafaa'ul ah, samasaabaashi, yacni Ilaahay xaalkan inuu naga bedelo oo xaal kaloo ka wanaagsan noogu bedelo oo barwaaqo iyo roob ah. Waa nooc marka samasaabaashi. Marka nabiga sidan uu dhahay, yani saasuu Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala. Marka qaababka soo arooray ee istisqaha, akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Qaababka marka shareecadda ku sugan ee loo roob doono ee hadda aan soo marnay, baabkan aan ku soo marnay, oo dhowr nooc. Mid waxaa weeye in maalin intii la baxo halkaas laba ragcadood oo lagu tukado salaatul istisqaa, salaatul istisqaa laba ragcadood halkaa lagu tukado, Ilaahayna lagu baryo. Taa waa qaab nabigu uu sameeyey sal slam. Qaabka labaad waxaa weeye in mimbarka khadiibka jumcada halkaa Ilaahay uu ku baryo, ducaa istisqaana halkaas uu ka soo jeediyo. Ayadana waa qaab nabigu uu sameeyey sala allah alay slam. Waa qaab kaloo bannaan. Qaabka saddexaad waxa weye waa qaabkii Cumar radi allahu canhu uu sameeyey xilligii Cumar uu khaliifada ahaa. Markii muslimiinta abaar ku dhacday, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayuu wuxuu yidhi: muslimiinta Ilaahay u bari. Horaan nabigaa dadka Ilaahay u bari jiray, nabiga hadda waa dhintay, bal adiga Ilaahay u bari, camu Rasuulillaah, rasuulka adeerkiisa waa adiga, Ilaahay u bari. Cabaas Ilaahay buu u bariyey. Xilligii Mucaawiya uu dadka u talinahayay, ayagana asagana waxaa dhacday abaar baa dhacday. Ninkii ahaa Yaziid ibnul Aswad Aljurashi oo taabici ah oo nin saalix oo wanaagsan ahaa ayuu ka codsaday inuu Ilaahay u bariyo. Marka saxaabada arrintaa markay samaynayaan waxay haystaan adilay haystaan, yacni dadka wanaagga lagu tuhmayo ee khayrka lagu tuhmaayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda Ilaahay lagu tawasulo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr lagaga raadsado, waa arrin shareecadda muqarar ku ah oo adilaa tusinaysa, adilaa tusinaysa. Marka saddexdaa qaab buu marka ku soo arooray, yacni waxaa weeyaan roobdalowga. Wixii intaa ka soo hare roobdalow ma aho. Maala Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay oo uu kitaabigu Um ku qoray istisqaha inuu ka mid yahay in 3 beri la soomo, 3 beri in la soomo. Kutubta fiqiga kalena waa ku qoran Shaaficiyada in 3 beri la soomo. 3 beri markii la soomo kadib maalinta afraad in la baxo oo marka waxa weye la sameeyo. Soonkaas waxba daliil ma leh, ma daliil ma leh. Soon oo istisqa dartiisa loo soomi waxba daliil ma leh.
Daliil male weeyaan. Waxaa kaloo ayadana asal lahayn Soomaalida ayadana say u roobdoon jirtay. Soomaalida waxay samayn jireen ardada Qur-aanka dhigata ee dugsiyada ku jiro yaa looxda madaxa loo saari, markaasaa xaafadda ku wareegsada la dhihi. Waxaa la dhihi, waxaad akhrisaan suuratu Inaa Arsal akhriya. Way ku wareegayaan. Waxaa laa asla lahu, isaga wax asalo ay leed male. Waxaan kaloo iyada sugnayn Soomaalida ayadana intii xoolo la aruuriyo oo geed la tago oo xoolo la qasho, halkaas in maantoo dhan waxa weye halkaa lagu jiro ama dheer beri meesha la hilib cuno oo halkaa lagu jiro, ayadana laa asla laha, waa bidca. Waa bidca loo yaqaano idaafiga. Cibaadada hadday qaab u soo aroorto, qaabkaa qaab aan ahayn haddaad keento, waxaa la dhahaa bidca idaafiya, bidcatun idaafiya. Yani waxaa weye sunnadii yaa adiga waxaad ku soo kordhisay wax bidco oo adiga aad la imaatay, bidca idaafiya la dhaha. Marka waxaasoo dhan waa bidac, lamana ogolo. Qaabkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan u roob doonay, qaabkaa un ayaa loo roob doonahaya. Kitaabu libaas wuxuu ku saabsan yahay libaaskii iyo dharkii la xidhanahay, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan ku jirnay abwaabu salaadaan ku jirnay. Kitaabu libaas wuxuu u soo dhexgeliyey calaaqada ay libaas la leedahay salaad. Waxaa weeye yacni satru lcawra, cawrada in la qariyo waa shartu min shuruudi salaa. Waan soo marnay, yani in qofka cawradiisa uu qariyo waa shuruudu salaa shardi ka mid ah. Cawrada wixii lagu qarinayna waa dhar, sooma? Sidaa daraaddeed ay marka munaasab noqotay in la dhexgeliyo dharka, maxaa bannaan in la xirto, maxaan bannaaneen, yacni halkaa in la dhexgeliyo. Maalan qofki hadduu xirto dhar aan bannaaneen, dhar aan bannaaneen, maalan xariirtii oo kale uu ku tukaday, wuxuu xirtay maalan dhar uu soo dhacay, athawb almaqsuuba yuu xirtay, salaadiisa ma asaxaysa mase ma asaxayso? Salaadiisa ma asixi. Cawradii wuxuu ku asturay dhar uu soo xaday, dhar uu dad ka soo dhacay oo ka soo boobay yuu cawradiisa ku asturo ku tukaday. Ama ma ahee mara xariira oo xaaraan, mara xariir oo isaga xaaraam ka ah xidhashadeed yuu intuu xirtuu ku tukaday, salaadiisa ma asaxaysa? Jumhuur culamaa waxay qabaan inay asaxayso salaadiisa, salaadiisa way asaxaysaa. Waxay leeyihiin aljiha munfakka, aljiha munfakka, labada jiha waa kala yihiin. Yacni tan salaada inuu cawrada asturo gaar baa loo amray, middan kalena waxaa weeye gaar baa looga reebay xariirka iyo xirashadiis. Marka salaadii way asixi, laakiin maca alithmi, dembina wuu raacay. Maradaa uu xirtay ee xaaraanta ah dembi buu ku leeyahay, laakiin salaadiis way asixi, salaadiis way asixi. Waxaa la mid ah asalaatu fi daari almaqsuuba, dhul uu dad ka dhacay ama guri dad uu ka dhacay buu ku dhex tukaday, salaadiisa ma asixi? Way asixi salaad. Dembiga guriga u dhacana waa loo haysan, waa loo qabsan, salaadiisana way asixi. Marka aljiha munfaka la dhaha, almasala jiha munfaka, labadii jiha way kala furan yihiin, waa laba jiha oo kala madax bannaan. Wa can Abi Caamir waxaa laga wariyey Alashcari radia allahu canhu qaala, Abi Caamir Alashcari wuxuu yidhahday, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhahday sala allahu alay wasalam, layakuunanna, waxaa ahaan doonaa oo ahaan doona, min ummatii, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, aqwaamun, qolooyin, qolooyinkaasoo yastaxilluuna, xalaashan doono, alxira, farjiga xalaashan doono, iyo walxariira, xariirta xalaashan doono. Rawaa, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa aslu, xadiidka asalkiisana fi lbukhaari, Bukhaari buu ku jiraa, Bukhaari buu ku jiraa asagoo mucallaq ah yuu Bukhaari ku jiraa xadiidka. Marka Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi yaa aad xadiidka ooga hadlay fi kitaabihi Fatxu Lbaari, aad buu u takhriijiyey, yani ataala nafasa fiih, aad buu ugu xeel dheeraaday xadiidka markuu waxa weye uu sharxahayey ama uu ka hadlahayay sanadkiisa, aad buu ugu dheeraaday. Sababta keentay inuu waxa weeyaan ugu dheeraadana, Ibnu Xazmi oo culummada yani ka mid ah yaa wuxuu yidhi xadiidkan ma sugno, wuu daciifiyey. Wuxuu yidhi xadiidkan munqatic, wuu kala go'an yahay, waa daciif, ma sugno, ma sugno. Ibnu Xazmi xadiidka marka Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi aad buu u takhriijiyey xadiidkii. Markii u dambe wuxuu yidhi walxadiidu saxiixun, Laa maqmaza fiihi walaa cibrata liman acallah. Xadiidka waa saxiix, wax lagu duro na male xadiidka, cibrana maleh iyo wax ka soo qaad qofka cileeyey, qofka cileeyey wax ka soo qaad male. Marka xadiidka waa sugan yahay, xadiidka waa sugan yahay, waa xadiid saxiixa. Xadiidka marka wuxuu leeyahay, xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona xira, xir, alxira. Xiraga waxaa la dhahaa xubinkii dumarka la dhahaa, yani xubinka taranka dumarka yaa xir la dhahaa. Waxaa laga wadaa marka zinaday xalaashan doonaan, dad zinada iska xalaashan doono yaa imaan doona aakhiru zamaanka. Waxaa kaloo imaan doonaa dad xariirta xalaashan doona. Ya khata waay taas, alxira waay, alxira, alxira saas saxa, khazida sax ma. Alxira yani farjiga xalaashan doona iyo walxariira, xariirta xalaashan doona. Marka xadiidka hadda maxalu shaahidka loo keena waxaa weeye xariirtaas, xariirta inay xaaraan tahay, khaasatan ragga inaan loo ogolayn inay xariirta xirtaan, qofkii xirtana uu ku dambaabahayo. Halkaas xadiidka loo keenay. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wa asluhu fi lbukhaari, asalkiisana Bukhaari buu ku jira xadiidka asalkiisa Bukhaari buu ku jira. Xadiidka waxaa ka mid ahaa layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxariira, alxira walxariira walmacaazif. Almacaazif yani heesaha dad xalaashan doono yaa ka mid ah, heesaha iyo durbaanada iyo waxyaabahan dad xalaashan doonana ummadayda way ka mid noqon doontaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waa sugan yahay arrimahaasna. Marka yacni xariirtaas iyo inaan la ogoleen iyo macaazifta nimankan ninka la yidhahdo Ibn Xasmi wuxuu baneeyey macaazifta, heesaha in la dhegaysan karo ayuu baneeyey, ilan xadiidkii baa agtiisa daciif ka noq, asag daciif ka ah, daciif ka ahaa. Marka daciifna maaha xadiidka, waa sugan yahay. Marka وعن Xudayfata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa, naha wuxuu reebay annabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allah alay slam, an nashraba inaan ku cabno fii aaniyati dahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada inaan wax ku cabno wuu reebay. Wa an na'kula inaan ku cunnana wuu reebay fiihaa weelasha dhexdeeda. Wuxuu kaloo reebay wa can lubsi alxariir, xariirta xirashadeedana wuu reebay. Wadiibaaji, xariirta nooca diibaajka la dhahay yar dabacsan oo aad u nugulna ayadana wuu reebay xirashada. Wa an najlisana wuu reebay inaan ku dul fadhiisanno calayhi xariirta dushiisa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Marka wuxuu leeyahay Xudayfa, nabiga wuxuu naga reebay sal lla ly slam inaan ku cabno weelasha dahabka iyo weelasha fidada ka samaysan, weelasha silfarka iyo qalinka ka samaysan iyo kuwa dahabkaba inaan ku cabno waa nagala reebay. Ayib, inaan ku cunno cuntana waa nagala reebay. Taa rag iyo dumarba waa ka siman yihiin, lama ogolo. Laakiin dahabka xirashadiisa markay noqoto dumarka waa loo ogolaya, waa xiran karaa. Waxaana kaloo nagala reebay xariirta inaan xiranno, xariirta in la xirto waa nagala reebay. Waxaa kaloo nagala reebay inaan gogol ka dhigano, gogol inaan ka dhigano. Marka culummadu way isla ogol yihiin xariirta in wax lagu, waxaa weeye dahabka iyo weelasha fidada in wax lagu cuno oo wax lagu cabo inaysan bannaaneen, xariirtana inay ragga xirtaan inay xaaraam tahay way isla ogol yihiin. Laakiin gogol lagama dhigan karaa oo intaad gogol ka dhigato xariir kuma fadhiisan kartaa, mase waxa weeyaan furaash iyo waxyaaba lagu seexdo lagama samaysan karaa? Taasaa jumhuurulculamaa waxay qabaan gogoshana lama ogolo inaad gogol ka dhigato, mid aad ku fadhiisato iyo mid aad ku seexataba gogol inaad ka dhigato xariirta ma banaano. Xadiidkanayna deliishanayaan culamada jumhuurta, xadiidkan ay deliishanayaan. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi in gogol lagu fadhiisto laga dhigto way iska bannaanta, maxaa yeelay gogosha lagu fadhiisto fiiha nawcu min alimtihaan, waxaa ku jira noocoo fududaysi ah, noocoo fududaysi ah baa ku jira. Marka waa lagu istaagiyo, lugaha la saariyo, marka waa wax mumtahan ah. Hadday mumtahan tahana dhib ma leh, saasuu Abu Xaniifa ku tegey. Laakiin Abu Xaniifa qowlkiisaas waa laga xoog badan yahay, lama ogolo xariirta in gogol laga dhigto. Jumhuurta xadiidkan ay deliishadeen wa an najlisa calayhi. Waxay kaloo deliishadeen dharka, waxaa weeye gogosha lagu fadhiisto lafteeda dhar waa la dhahaa, Gogosha lagu fadhiisto lafteed dhar waa la dhahaa. Haddana meesha maxaa la dheh? Nahaa can lubsi alxariir, sooma? Gogosha aad ku fadhiisanayso lafteed lubsi waa la dhahaa. Waxaan soo marnay Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu oo leh, rasuulkaa guriga naga yimid, markaasaa waxaan soo qaaday derin, haa, derin madoobaatay, qad iswadda min tuuli maa lubis, intii la xirtay dheerarka ay qabto keli yay la madoobaatay. Marka soo ma aragtid derintii iyo cawdii, wuxuu yidhi min tuuli maa lubis. Marka gogasha lafteeda waxaa lagu magacaabaa labsi, libaas waa lagu magacaabaa. Marka sida raajix waxaa weeye, gogoshana lama ogolo in gogol laga dhigto, ayadana lama ogolo. Arrintaasna waa maxalu, yani waxa weeyaan, yani libsi in la xirto waa maxalu ijmaac. Wuxuu Abu Xaniifa waxaa weye khilaaf geliyey gogosh, dhanka gogosh in laga dhigan karo waxaa weye oo lagu fadhiisan karo. Wa can Cumar radi Allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi, naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay, can lubsi alxariiri, xariirta xirashadeeduu reebay, ilaa mawdica isbucayn, ilaa meel laba farood la saaro mooyaane, ow halaath, ama saddex farood meel la saaro mooyaane, ow arbacin, ama afar farood meel la saaro mooyaane. Muttafaqun calayhi, walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiidka wuxuu tusinayaa xariirta hadday shayga ay ku dhex jirto uu ka badan yahay, laakiin ayada qiyaas yar ay ka tahay, maalan yacni maradii qayb ka mid ahoo laba farood qiyaas la saaro, ama saddex farood qiyaas la saaro, ama afar farood qiyaas la saara, maradii ay ka mid tahay, dhib male taas, dhib male wey. Waxaa yeelay marada inteeda kale waxay u badan tahay maro kale, sooma? Marka intaa yar ee xariirta ah dhib ma leh, intaa yar ee xariirta ah ee afarta farood aan ka badnayn, yani waxa weye waxba dhib muttafaqun calayhi, walafdu limuslim. Wa can Anas, weelashana waa saas. Weelasha maalan haddii silsilad la geliyo dahab ah, oo dahabkaas waxa weeyaan afar farood iyo saddex farood iyo laba farood u yahay, waxba dhib ma leh, haddii wixii kale uu badan yahay oo uu ka samaysnaa weelka. Muttafaqun calayhi, walafdu limuslim. Wa can Anas radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sallam ayaa rakhasa, wuxuu u fasaxay, licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibni Cawaam, wuxuu u fasaxay fii qamiisi lxariiri, qamiis xariir ah xirashadiisu u fasaxay, fii safarin, safar dhexdiisa oo ayaga waxa ay safreen, min xikatin, isxuqid darteeduuna ugu fasaxay, isxuqidaasoo kaanad ahayd bihimaa ayaga. Muttafaqun calayh. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabiga axad cashara almubashariina biljanna, iyo Zubayr ibnu Cawaam oo asagana axad almubashariina biljanna ka mid ah, safar bay ahaayeen. Waxaa ku dhacay marka cudurkan xikada ah, isxuqidda ah. Xukada waxaa wey isxuqid. Wuxuu noqon karaa marka qofka cambaar baa gashay, isxuqahayo, cadhaa gashay, wuu isxuqayaa, ama ma ahe sida kaleba waxa weeyaan dhiiggiisi iyo wax baa cunaya, wuu isxuqi, isnadaamis iyo wax baa ku dhacay. Xuka cudur xikana waa la dhaha, xukana waa la dhaha, xikana waa la dhaha, waa isxuqid wey, jirka la isxuqahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka wuxuu u fasaxay bahashan xariirta inay xirtaan, inay xirtaan buu u fasaxay. Marka xariirtana waxay leedahay khaasiyo gooni aho, jirkay hagaajisaa, jirkay hagaajin. Markii kuleyl badan uu jiro, jirka waxay gelin qabow, qabow bay gelin, jirku qaboobi. Kolkii waxaa weeyaan qabow uu jirana, jirka waxay ku samaysaa kulayl, kulayl bay ku samayn. Marka jirka qofka way nadaaminayo, way qori, way hagaajisaa jirka, jirka way hagaajisaa. Marka saa daraaddeedaa loogu fasaxay. Marka waxay leeyihiin culimmada, marka ma waxaa loogu fasaxay liajli safar, oo inay safar fii safarintaas ma mafhuum bay leedahay, oo qofka hadduu safar yahay dhar kale ma helahayo, daawona ma helahayo uu iskaga daaweeyo waxan, sidaa daraaddeeda loogu ogolaaday liajli safar miya? Mase ma ahee, qofka xataa asagoon safar ahayn oo magaalada joogo, haddii waxan uu ku dhaco lilxaaja ama lidaruura wuu u xidhan karaa? Waa masala khilaafiya, marka culamadu isku hayaan, isku hayaanoo halkaasaa marka khilaaf ayaa ku jiro. Marka safarkaas yani waxaa weeyaan ma keenahayaa oo waxaa weeye ma yahay wax mu'athir ah oo la dhahayo qofka markuu safar yahay dharna ma helahayo kale, daawona ma helahaye, yani saasaa loogu ogolaaday. Hadduu magaalada joogo daawuu heli karaa, waxyaabo kale uu heli karaa. Oo qaar baa culamada ka mid ah saa ku tagay, qaarna waxay leeyihin maya, haddii xaaje iyo baahi iyo ay keento, walow musaafir ba yuusan ahaanine, wuu xihan karaa lilxaaja, lidaruura.
Waa loo xiran karaa ay leeyihin, xadiidkeena u daliishanahayaan. Wa can Caliyin radi Allahu canhu qaala, Caliyin wuxuu yidhi: kasaanii, wuxuu igu arad bixiyey, annabiyu, nabiga wuxuu igu arad bixiyey sal ly slam, xullatan, dhar isku joog ah. Xullada waxaa la dhahaa dharka kore iyo dharka hoose isku nooca ah, dharka isku nooca ah, suudka ah, dharkaasa waxaa la dhahaa xulla oo siyaraa'a, siyaraa'a yani waxaa weye xariir ah. Siyaraa'daas waxaa laga wadaa, siyaraa waxaa la dhahaa thawbun mudallacun bilxariir, mare laga dharjiyey xariir, sida loogu wada xariir baa xariirtii laga badiyey. Thawbun mudallacun bilxariir yaa la dhahaa siyaraa. Fakharajtu, waan la soo baxay marka, fiihaa, maradii dhexdeeda anigoo qabaan la soo baxay. Markaasaan fara'aytu, waxaan ka arkay, alqadaba, xanaaq iyo caro yaan fii wajhi, nabiga wejigiisa ka arkay. Maradii markaan soo xirtay, nabiga wejigiisa waxaan ka dareemay xanaaq iyo caraan ka dareemay. Fashaqaqtuhaa, waxaan u kala jeexay, bayna nisaa'i, dumarkaygii baan u kala jeexay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu Muslim, kana waa lafdiga Muslim. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib ayuu wuxuu siiyey mara xariir ah. Isaga markuu siinahayay wuxuu lahaa ama dumarkiisa ha siiyo ama ha iibsadaba yuu lahaa. Calina wuxuu u qaatay marka in maradii kac qaado la dhehe xiro, wuu soo xirtay. Marka xadiidka waxaa daliishadaa culummada qabto ta'khiiru alkhitaabi can waqti alxaaja, ta'khiiru alkhitaabi can waqti alxaaja inuu bannaan yahay culummada qabto. Waxay dhaheen ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati jaa-isay dhaheen. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali markuu maradan siinahay ha xiranin kuma dhihin, iska ilaali ma dhihin. Marka in bayaanka iyo khitaabka laga dibdhigi karo waqti alxaaja ha laga qaadan bay dheheen. Laakiin masalada waa masale khilaafiya, hal yajuuzu ta'khiiru alkhitaabi ama ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja? Waa masale khilaafiya, culimmada usuulka ay isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin. Marka Cali radi Allahu canhu maradii markuu soo xirtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa wuxuu ka dareemay qadab iyo caro. Nabiga markuu shay qoonsado wejigiisaa laga garan jiray, wejigiisaa isbedeli jiray, guduudan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada way garan jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: fashaqaqtuhaa bayna annisaa'i, maradii waxaan u kala googooyey oon u kala jeexjeexay dumarkaygii. Yani dumarkiisa hadda kama wado, xaas kale ma qabini. Ninka la yidhaahdo Cali, Faatima intay nooleed xaas kale muusan guursan, Faatima besuu qabay. Riwaayad kale waxay ahayd fashaqaqtuhaa bayna Fawaatima, Faadumayaal baan u kala jeexjeexay, waxaan ooga dhigay khimaaro, khimaaro ay madaxa ku xirtaan baan ooga dhigay. Fawaadimtaa marka yay ahaayeen? Faatima binti Rasuulillaah oo xaaskiisa ahayd Cali uu qabay waa mid, midna waa Faatima bintu Asad oo hooyadiis ah, hooyadiis oo Faatima la dhahay iyadana. Midda saddexaad waxaa weeye Faatima gabar la dhaho oo adeer u waxaa weeyaan adeerkiis uu dhalay Xamza, adeerkiis Xamza uu dhalay, Faatima iyadana la dhahay. Mid afraad bay ku daraano oo Faatimo ahoo Jacfar ibn Abi Taalib, asagana waxaa weeyaan gabar uu qabay iyana Faatima la dhahay. Afartaasay ka dhigaan, qaarna saddex bay ka dhigaan. Marka fashaqaqtuhaa bayna Fawaatima ama bayna nisaa'i kuwaasuu ka wadaa, kuwaasuu u kala jeexjeexay. Marka waxaa laga qaadan marka xariirta inay dumarka u bannaanta, dumarka inay xiran karaan, laakiin ragga aan loo ogoleen yay maaragtay iyo xadiidka maaragtay sheegaya ayaa laga faa'iidaysan. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wari radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka allah slam, qaala wuxuu yidhi: uxilla, waxaa la xalaaleeyey, addahabu, dahabkii, iyo walxariiru, xariirka, liinaafi ummatii, ummadayda dhidigeedaa loo xalaaleeyey. Wa xurima, waxaa laga xarimay, calaa dukuurihim, labkooda korkiisana waa laga xarimay. Wey yani ummadayda kuwooda lab waxaa loo diiday oo laga xarimay inay dahab iyo xidhaan xariir, laakiin kuwooda dhidig waa loo ogolaaday, dhidiga waa loo ogolaaday. Rawahu Axmed buu xadiidka wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa-ina wuu wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, wa saxaxa, wuuna saxiixiyey. Xadiidka saxiix ma ah, waa daciif. Xadiidka waxaa ku jira inqitaac, kala go'naan. Ninka la yidhahda Saciid ibn Abi Hindi muusan ka maqlay Abi Muuse wax.
Marka Saciid ibn Abi Hindi yaa xadiidka wuxuu ka warinahayaa Abi Muusa Alashcari, laakiin yani waxa weye muusan ka maqlin. Saa daraaddeed xadiidka waa inqiaac baa ku jira, inqiaac ayaa ku jira. Laakiin waxay leeyihin shawaahid buu leeyahayo, xadiidka uu ku kabmaya shawaahid buu leeyahay. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa xariirta inay ragga u bannaaneen iyo dahabkaba, oo ay u bannaan tahay dhidiga ama dumarka inay u bannaan tahay. Nin baa wuxuu sameeyey daraasad, nin reer galbeeda oo gaal ah weliba yaa wuxuu sameeyey daraasad, wuxuu sameeyey daraasada ku saabsan waxyaabay sameeyeen, research iyo baxthi bay samaynayaan. Diinta Islaamka waxyaabaha lagu sheegay ay research ka galaan, baxthi bay ka galaan, way baarayaan. Wuxuu baaray marka, wuxuu baaray maadadan ku jirto xariirta iyo dahabka waxyaabaha ay leedahay oo la dhaho acraad aljaanibiya, acraad aljaanibiya, yacni effect ay leedahay ama qofkii xirto waxyaabahay u geysato, waxyaabaha acraad aljaanibiya ama effect ay u keento yuu baaray. Wuxuu ogaaday marka dahabkana inuu leeyahay effect iyo acraad aljaanibiya, xariirtana sidoo kale ay leedahay. Wuxuu ogaaday marka haddana uu baaritaankii ku keenay waxyaabaha effecta ay keenaan dahabka iyo xariirta waxaa qashinsaar ku sameeyaa dumarka markay caadada helaan, dhiigga markuu ka yimaado wixii suntaa inay ka baxayso, inay ka baxayso. Halkaa marka wuxuu ka istintaajay markii la leeyahay ragga looma ogolo, dumarkana waa loo ogol yahay, in meeshan waxaa laga fiirinahay dumarkii wixii ay u geysatay dhiiggu ku bixi, dhiigga ka imaanaya caadada bisha markuu dhacahay yuu ku bixi. Ama raggiiba dhiig baa ku dhici? Maya, waxba kuma dhacay. Waa nin gaal ah, daraasadaasuu gaaray, daraasadu gaaray. Marka waa adig wax un la weheshan karo, iska weheshan karo, yani xikamkii Ilaahay inooga xarimay dahabka iyo fidada rag haddaan nahay, yani arrintaas waa arrin iska weheshan karo. Wa ilaa waxaa nagu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu naga reebo maslaxadeennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Asaga xog ogaal ah, asaga addoommada abuuray, masaalixdooda asagaa yaqaana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka gaalada daraasadaha iyo waxyaabaha ay saarayaan waxoogaa xukunkii Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay unbay waxoogaa noo naashnaashahayaano si fiican waxa weye noo hagaajinaya. Wa ilaa waxaa nagu filan yani waxa weye shaygan waa laydinka reebay, sababtana waxa weye dhib unba idinku jira, dheef idinkuma jirto. Intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: إن Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay idaa ancama markuu u nicmeeyo calaa cabdihi addoonkiisa markuu u nicmeeyo nicmatan nicmo markuu ugu nicmeeyo an yaraa inuu ka arko athara nicmatihi nicmadiisa raadkeeda caleyhi korkiisa inuu ka arko. Rawahu lbayhaqi baa xadiidka wariyey. Yani addoon hadduu Ilaahay u barwaaqeeyo oo xoolo iyo hanti iyo maal siiyo, hantidaa inay ka muuqataa la rabaa, hantidaa ayadaa inay ka muuqato oo dharkiisa ka muuqato oo libaaskiisa ka muuqato oo u isqurxiyaa la rabaa. Xadiidka sabab buu lahaa, sabab buu lahaa. Nin baa nabiga u yimi sal asagoo iska aradan basaasan. Markaas wuxuu yidhi: "Niyo xoolo ma leed?" Haa buu yidhi, "Xoolo waan leeyahay." "Xoolo neecoo leeda?" buu wuxuu yidhi. "Waxaan leeyahay ari, geel, lo, waan leeyahay wax oo dhan." Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay markuu addoon u nicmeeyo, Ilaahay nicmadii inuu addoonka ka arkuu raba. Marka adigoo Ilaahay kuu nicmeeyey haddana hadaad aradan ka waran, dharkii kuwa ugu xumaa haddaad qabto ka waran. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacala inay kaa muuqataa la rabaa, nicmada Ilahay inay kaa muuqato ayaa la rabaa. Inay kaa muuqataa la rabaa macnaheeda ma aha inaad xaaraan xirato. Hedi xariir baan xiran iyo dahab, maxaa Ilaahay baa ii nicmeeyey. Maya, maya, maya. Ilaahay hadduu kuu nicmeeyey, nicmada muuqashada waa inay ku ekaato wixii bannaan, fii xuduud maa yajuus, wixii bannaan waa inaadan ka bixin. Intaad dahab isku taxdo, si songo, si songo intaad dahab iyo meelahan ku xirxirato inaan taajir ahaa.
Sonko waa gaal hay Sonko waa gaal. Dahabkii uu luqun gashan. Markaasuu baarlamaanka wuxuu la galay sugaal lagaab, haddana isagoo xildhibaan ah iyo wuxuu la galay baarlamaanka sugaal lugagaab, haddana uu ku taxan yahay baalki. Marka waa nin aad u akhlaaq xun. Marka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani wuxuu jecel yahay addoonka in laga arko oo libaaskiisa ay ka muuqato. Waa kii xadiidka ahaa, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ha, Ilaahay waa jamiil, wuxuu jecel yahay jamaalka, quruxduu jecel yahay. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weye athar uu nicmo ku siiyo, ha lagaa arko, ha kaa muuqato, masaakiinta ha ku soo aadaan. Ha, laakiin adiyo waxa weye kii baahnaa oo miskiinka ahaa haddii waxa idan ku kala duunayn, bal ka warran. Ha, oo masaakiintii aad la mid tahay, aad arradanta u arradan yihiin, u rafaadsan yihiin, bal ka warran. Marka nicmo Ilahay hadduu addoon u galo, in waxa weeyaan ay ka muuqato ayaa la rabaa. Wacan Caliyin, waxaa laga wariyay Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal ly slam, nahaa, wuxuu reebay, can lubsi lqisiy, xariirta nooca qisiga la dhaho xirashadeeda. Waa nooc yar qallafsan wey, nooc yar adag wey. Iyo walmucasfari, midka la rinjiyey, rinjiga cusfurka lagu dhaho lagu rinjiyey. Cusfurka waxaa wey waa nabaad dhulka ka soo baxo oo rinjigiisa waa guduud, dharkaa la geliyaa, marka dharkaa lagu rinjiyeyaa, dharkaasa waxaa la dhahaa marka mucasfar. Dharkii lagu rinjiyeeyey yaa la dhahaa mucasfar. Marka nabiga wuxuu reebay xariirta in la xirto, dharka guduudka nooca cusfurka lagu dhaho lagu rinjiyeeyana nabiga wuu reebay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, markii nabiga alayh slat salaam la weydiiyey wuxuu dhahay, Saxiix Muslim waxaa ku soo arortay, yacni mucasfarka wuxuu yidhi min thiyaabi alkufaar, gaalada dharkooda wey. Dharka guduudka lagu rinjiyeeyey waxaa xidhaa gaalada, waa min thiyaabi alkufaar. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi Allahu canhuma qaala, Cabdillaahi bni Cumar ibni Caas wuxuu yidhahdee, ra'aa, wuxuu arkay, calaya, korkayga, annabiyu, nabiga wuxuu igu arkay slam, thawbayni, laba maryood buu igu arkay, mucasfarayni, oo cusfur lagu rinjiyeeyey, rinjiga gaduudka ah lagu rinjiyeeyey wuu arkay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ummuka, hooyadaa miya, amaradka bi haada, ma hooyadaadaa ku fartay arrintan, ma hooyadaadaa ku tiri sidan yeel? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cumar xadiidka tartimadiisa, aqsiluhaa, ma dhaqaa rasuulka Allow, ma dhaqaa, seen yeelaa? Nabigu wuxuu yidhi, bal axriqhaa, gub, iskaba dhaaf dhaqid keli inaad aad ku filnaatee, yani waxaa weeye gub buu ku yidhi nabiga alayh slat salaam. Marka cusfurka waa midab maryaha lagu rinjeeyo oo haddii la dhaqana ka baxahayo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu amray inuu maradii oo dhan gubo yuu amray. Waxay leeyihiin sababta waxaa weye waa taqliid. Yani waxay leeyihiin qofka markuu galo khalad galo in lagu tacsiiri karo xoolihii uu khaladka ku galay in laga baabi'iyo, itlaaf. Shaygii hadduu maal ahaa, maro wax uu ahaa, in la itlaafiyo, shaygii uu xumaanta ku sameeyey in la burburiyo. Waa kii aan soo marnay, waan mari doona. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo hilibkii dameeraha la karsanahay waa kii u yimaadee yidhi, hilibkii dameeraha daadiya, weelashana jajabiya, digsiyada hala jajabiyo. Shaygaas waxaa weye xaaraanta ah, qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa, sooma? Ashuunadii lagu cabi jiray khamrada, markii khamradii la xarimay waxaa la yidhi ashuunadaasna ha la tuuro, ha la jajabiyo, yaan loo dhowaanin, yaan waxba lagu cabin. Waxaa weye waxaa la fogeynahayaa, yani waxa weeyaan wixii yani wasaa'ishii iyo wixii loo isticmaali jiray macsiyadaas yaa aad loo fogeynaya, yaa aad loo fogeynaya. Marka Cabdillahi ibn Cumar maradan gub la leeyahay, yani waxa weeyaan waa nooc taqliid ah, waa nooc ciqaab ah, atacziir, nooc tacziir ah iyo karbaash weeyaan oo aad u adag oo xoolihii in la itlaafiyo lagu waxa weeyaan maaratay lagu ciqaabay. Marka xadiidkanna wuxuu tusinayaa maryaha cusfur ka qabo oo rinjiga gaduudka ee la mariyey inay xaaraam tahay in la xirto, inay xaaraam tahay la ogoleen. Ma rag iyo dumarba looma ogolo miya? Maya, dumarka waa loo ogol, dumarka waa xiran karaan, laakiin ragga ma xiran karaan. Halkanay marka waxaa ka daliishaday Ibnu Qayim qowl uu aad ugu nusrayey, iyo culammada qaar waxay leeyihiin maro guduudan sideedaba lama xiran karo, maro guduudan Maba la xiran karo. Waa min thiyaabi alkufaar, lama xiran karo. Mid cusfurka lagu dhaqay iyo mid sideedaba gaduudanoo alaxmar alqaani, gaduud dhiin ah, sidiisaba lama xiran karo. Ibnu Qayim baa qolka aad ugu nusreeyey, aad ugu nusreeyey. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan marada guduudan in la xiran karo, laakiin cusfurka un aan la ogoleen. Kuwa cusfurka la mariyey inaan la ogoleen, kuwaas ay jumhuurta ku tageen. Waxayna deliishanayaan xadiid fi saxiix Albukhaari ku jira oo nabiga calayhi salaatu wuxuu leeyahy Baraa ibnu Caazib: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba maryoodoo isku eg, mid kore iyo mid hoose, oo guduudan qabo, guduud ah isagoo qabo, haa, wax ka qurxoonna uusan jirin. Quruxda uu qabo nabiga alay slam labadaa maryood ee guduudka ah siduu ugu qurxoon yahay wax lamida uusan jirin aan arkay buu yidhi Baraa ibnu Caazib. Marka nabiga inuu xiran jiray, saxaabada qaar waxay sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xiran jiro go' gaduudan, maro guduudan oo go' ah inuu xiran jiray. Laakiin Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh asaga axaadiista markuu ka jawaabayay wuxuu leeyahay guduudkaas ma ahayn axmarun qaani, ma ahayn maryaha nabiga uu xirtay gaduud saafi ah ma ahayn, gaduud keliya ma ahayn, gaduud wuxuu ahaa midabo kale ay ku jiraan yuu ahaa buu leeyahy Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh. Laakiin siday jumhuurta u badan yihiin, gaduudka waa bannaan yahay, waa la xiran karaa, nabiga ficilkiisayna ku sugan tahay. In waxa weeyaan yani waxaa la dhahayaa marka axaadiista soo aroortay gaduudka nahyiga ku soo aroorana waxaa lagu xambaaray in laga fiican yahay. Axaadiista nabiga asaga uu sameeyo asaga uu xirtana waxaa laga qaadan libayaani aljawaaz, inay iska bannaantao la xiran karo, in la xiran karo ayaa laga qaadanaya. Ibnu Qayim baa masalada aad ugu dooday, asaga aad u adkeeyey mara guduudanoo dhan inaan la xiran karin. Yani culummada qaar baa la qabaa, laakiin asaga siduu ugu nusreeyey kitaabkiisa Zaad Ulmacaad iyo meelo kaleba aad buu masaladaas yuu oga hadlay oo aad buu waxa weye ugu nusreeyey. Ninka la yidhaahdo Khaaabi, Sulaymaan Alkhaaabi ayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcini axaadiitan nabiga mare gaduudan ba yuu qabay, xagguna gaduudkii wuu reebay. Waxaa lagu jamcin buu leeyahay waxaan marada lagu rijeeyey waa laba nooc. Mid sida cusfurka oo kale ah oo maradii markii la dhaqo ka baxayo oo maradii liinbaxayso oo yani waxa weye midabkeeda uu baxayo, kaasoo kale lama ogolo leeyahay. Gaduudka hadduu noocaa yahay lama ogolo. Laakiin hadduu yahay mid aan baxaynin oo marada dunteedii horeba lagu sameeyey, markii horeba marada ay saas ahayd, dunteeda ay saa ahayd oo saa loogu sameeyey, waxba dhib ma leh. Abu Sulaymaan Alkhaaabi asaga yani jamacaa samaynaya, laakiin jumhuurta ayaga waxay leeyihiin axaadiista nahyigana waxay tusin in laga fiican yahay, midda nabiga uu xirtana waxay tusinaysaa libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay laakiin laga fiican yahay, intaasay tusin bay leeyihiin. Waa masale khilaafiya, laakiin Ibnu Qayim ba aad u adkeeyey asaga. Ibnu Qayim aad buu u adkeeyey masalada inaysan bannaaneen ayuu isaga ku tegey raxmatullaahi calayh. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma annahaa Asmaa akhrajat waxay soo saartay jubbatan, jubbad bay soo saartay. Jubbadda waxaa la dhahaa maro culus oo maryaha korkooda laga xirto oo xaggan horena ka furan, xaggan horena way ka furan, kooti dheh ama funaanadahan dhaxanta iyo wax laga xidho dheh. Waa maro yani xaggan hore way ka furan tahay, maryaha korkoodana waa laga qaataa. Maryaha kale markaad xirato yaa laga kor xirtaa. Marka jubbatan kooti iska dheh. Haa, akhrajat Caaisha waxay soo bixi, Asmaa waxay soo bixisay jubbata Rasuulillaah, rasuulka kootigiisii bay soo bixisay, makfuufatan xaalo ay tahay mid lagu wareejiyey, makfuufat aljayb, mid jeebka looga wareejiyey, iyo wal kumayni, labada kum, iyo walfarjayni, labada fiidood, bidiibaaji, xariir lagaga wareejiyey. Yani waxay soo bixisay gabadhan Asmaa binta Abibakar baa waxay soo bixisay kooti nabiga uu xiran jiray sal slam. Waxaa ku wareegsanaa xariir baa waxay kaga wareegsaneyd jayb. Jaybka meeshan la dhaha, meeshan luqunta ah, ha halkan kuleetiga ah yaa waxaa la dhahaa jayb, yaa la dhahaa meesha luqunta la geliyo marka la gelinayo jayb baa la dhahaa. Iyo kumayn, kumeynkana waa kuwan, kumka waa kuwan, waa kumka la dhahaa kumayn, waa gacanta meeshan la geliyo kumayn. Meeshana waxaa kaga wareegsaneed fidaa kaga wareegsaneed. Waxay kaloo kaga wareegsaneed farjayn, meesha ay ka kala furanta Kootiga meesha uu ka kala furan yahay, fiidanna way kaga wareegsanayd, fiidan kalena way kaga wareegsanayd. Marka nabiga calayhi salatu salaam baana xiran jiray. Marka hadduu xiran jiray, marka xariirtaasna ku wareegsan tahay, culammada waxay ku xambaareen, hadda waxaan soo marnay haddii xariirtii qiyaas afar farood la saaro ama saddex farood la saaro, mare ay ku dhex jirto inaysan dhib lahayn, sooma? Marka qiyaastaa unbay ahayd, qiyaastaa unbay ahayd. Marka shayga kale hadduu badan yahay, xariirtana afar farood in la saaro iyo meelaha ay dhan tahay, meelo kala duduwanba marada ha kaga jirta inaysan dhib lahayn ayaa xadiidka laga qaadan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wa asluhu fii Muslim, asalkiisana Muslim buu ku jiraa. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey Muslim, kaanat waxay ahayd, waxa weeyaan, jubbadda iyo koorkaas ama kootiga cinda Caaishata, Caaisha agteeday taallay, xataa qubidat, ilaa Caaisha laga qibdoodo, ilaa Caaisha ay ka dhimato. Faqabadathaa, waxaa qaadatay Asmaa baa qaadatay, walaasheed ay ka horreysay Caaisha markay dhimatay, Asmaa baa ka nolol dambayse waxaa weeye Asmaa baa soo qaadatay. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala Allahu alay wasalam, yalbasuhaa, koorka iyo kootiga waa xiran jiray. Fa naxnu, annagana markuu nabiga dhintay kadib, naqsiluhaa, waxaan u dhaqaynaa, lilmardaa, dadka xanuunsan bay tiri Asmaa, nastashfi, annagoo ku caafimaad dalbayno, bihaa ayada wey. Markuu nabiga dhintay sal slam, kootiga asaga ahaa Asmaa baa haysatay. Dadka markay xanuunsadaan yaa la dhaqi kootigii, dadki waa la waraabin, waa loogu qabayn, ha iyadoo caafimaad looga raadinahay. Rawahu waxaa wazaada, wuxuu kordhiyey Bukhaari fi Ladab Almufrad, wuxuu ku kordhiyey, wa kaana yalbasuhaa, nabiga wuu xiran jiray kootiga, lilwafdi waljumca, wafdiga iyo dadka martida markay u yimaadaan iyo jimcada yuu xiran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam aathaartiisii way barakaysanayeen. Matalan kootigan oo kale waa kan intuu nabiga dhintay kadib waxaa loo dhaqi jiray dadka xanuunsan baa loo dhaqi jiray biyihiis. Waxaa soo arooray Umu Sulaym inay haasan jirtay, Umu Salama inay haasan jirtay timihii nabiga sal slam ay ahaan jirtay, oo dadka markuu xanuunsado ay u dhaqi jirtay, oo dadka la waraabin jiray, dadka loogu qabayn jiray. Arrintaasna nabigay khaas ku ahayd sal slam, nabiga ayay khaas ku ahayd. Cid kale oo aahaartooda la barakaysan ma jiro. Cid xaaqadiisa la barakaysan ma leh, cid candhuuftiisa la barakaysan ma leh, waxaa weye cid waxa weeyaan dharkiisa la barakaysan ma leh, cid saalimow iyo uushiisa dadku dhadhaqi ma leh. Maxaa yeelay hadday arrintaa arrin ay tahay nabiga gadaashiis sii soconayso oo cid nabiga aan ahayn aathaartiisa la barakaysanayo, ummadda Nabi Maxamed kadib yaa u fadli badnaa? Abubakar. Abubakar lama barakaysa maya, lama barakaysa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal slam barakadiisa inuu barakaysnaa Ilaahay baa inooga markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Waa asagoo nool baa la barakaysan jiray oo weysadiisaa la ismarmarin jiray asagoo arkahayo, taqriir wuu sugay. Laakiin cid kale ee nabiga ka dambayso oo la barakaysan male wey. Suufi yaa meeshaa nagu ibtileeyey, sooma? Markaasuu hebel waa awliya, candhuuftiisa hala barakaysto. Wax jaafu aho meeshan candhuufoo xun oo uu soo tuuray yaa la ismarmarin, waxba kama jiro, wax barakaysan ma leh. Wax inuu barakaysan yahay noo sheega ma hayno. Haddii cid la barakaysanayo, Nabi Maxamed baa waxaa la barakaysan lahaa Abubakar oo Nabi Maxamed gadaashii ummaddan oogu fadli badnaa. Marka arrintaa waa tawqiifi, nabigay khaas ku ahayd, cid kaloo dharkeeda iyo waxeeda la barakaysan ma jirto, la barakaysan ma jirto. Qaala raximah llah, kitaabu ljanaa'iz, wuxuu ku saabsan yahay janaa'isti. Yani janaa'iz waxaa weeye waa axkaamtii meydki, qofka markuu dhinto ama markuusan dhimanin ka hor oo uu ku dhow yahay inuu dhinto, axkaamta shareecadda ay dejisay. Axkaamta shareecadda sida qofkaas markay nafta ka baxayso maxaa waxa weeye lagu qaabili, hadduu dhinto maxaa ka waajibi, waxyaabaha axkaamta meydka ku saabsan ayuu halkan ka gelahaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhahday, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal ly slam, akthiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka gooyo sheegsheegitaankiisa badiya. Midka waxa weeye macaanyaalka gooyo sheegsheegitaankiisa badiya. Almowti, haadimka almowti waay, mowt geerida waay, macaanyaalku gooyaa, macaanyaalkao dhan buu jaraa, kaa sheegsheegitaankiisa badiya. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi baa wariyey.
Wanasaa'iyu, Nasaa-ina wuu wariyey, wasaxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey. Xadiidkan riwaayaadka qaar ziyaadaa la socota, ziyaadadaas oo ah fainahu lam yadkurhu cabdun fii diiqin min alcayshi ilaa wasacaha, walam yadkurhu fii sacati min alcayshi ilaa dayaqaha. Yani waxaa weye, geerida qofka asagoo ciriiri dareemayo oo adduunyadan ciriiri iyo rafaad ku dareemayo hadduu xusuusto, wuxuu u bixi waasacnimo, qalbigiisa baa waasac noqoni. Adduunyadiiba wuxuu ku arkay cayn ama il waasacnimo buu ku arkay. Maxaa yeele dhibkan uu dareemayo haddii uu xusuusto inuu wax kooban yahay, kooban yahay, adduunyadao dhan baa maalmo ah, sooma? Geeri baa ka dambaysa. Waxa weeyaan haddaad geerida xusuusan tahay, dhibka aad ku jirto waad ka bixi wey, tii Ilaahay baa kugu imaan. Yacni wax weligeed jirayso ma aha dhibkaa. Qofka marka wuxuu u bixi waasacnimo. Qofka hadduu adduunyada uu ku dareemahayo barwaaqo iyo waasacnimo oo la arki lahaa marka inuu xumaan ku tillaabsado iyo kibir iyo isla weynin iyo xumaan inuu samayn lahaa, hadduu geeriya xusuusto ciriiri buu gelahay. Noloshin nolol yar oo ciriiri ah oo waxa weeyaan geeri ka dambayso inay tahay oo aan wax aan sii soconaynin markuu dareemo, haddii xumaan kuma dhaqaaqahay. Inahu lam yudkar fii diiqin min alcayshi ilaa wasacaha, walam yudkar fii sicati min alcayshi ilaa dayaqaha, buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka badiya geerida sheegsheegitaankeeda badiyuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, oo mar walbo xusuusteeda qalbigiina yuusan ka bixin, oo waxa weye mar walba xusuuso, oo mararka qaar xataa hadday kugu kallifto qabriyada tag, dadkaas meesha ku xabaalan ee magaalada nuskeeda ah ee shalay adigoo kale ahaa ee adduunyadan intaasoo qorshe u deganaa oo qaarkooda waxa weeyaan waxyaaba badan ku fikirahayay, haddana wa kuwa alla ilahay maalin unbaa adigana sida noqon, halkaas maalin baa lagaaga tegi, maalin baa magacaada meyd uu noqon doonaa. Arrintaa marka waxay keeni inuu qalbigaada dabco. Waa kii nabiga calayhi salatu wasalaam lahaa, waxaa weeyaan zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta booqda, aakhiray idin xusuusinaysa, aakhiraad xusuusanaysa. Marka akthiruu, badiya, min dikri haadim. Haadim daalka waa la aqriyey, waxaa kaloo la aqriyey haadim oo daalna waa la aqriyey. Haadim oo daal ah iyo haadim oo daal ah waa la aqriyey. Daal waay, deel mooho, deel wax jiro mooho. Soomaali baa laga maqlay macallimiinta Qur-aanka dhigay deel, deel ma jiro, wax deel la dhihi ma jiro. Daal waay, daal, daal. Deel wax la dhaho lama maqlo. Marka wuxuu leeyahay, laakiin Ibnu Mulaqin wuxuu leeyahay haadim waay oo bidaal ah, haadim oo daal ah, saasuu rajaxaya. Culimo badan oo luqada ahna wuu ka soo guurinaya, laakiin axaadiidta haadimna way ku soo aroortay, haadimna way ku soo aroortay. Labadaba waa bannaan yihin, labadaba waa bannaan yihin. Laakiin Ibnu Mulaqin asaga wuxuu rajaxayaa haadim in la dhaho oo daal la aqriyo, akthiruu min dikri haadim ama dikra haadim in la dhaho yuu asaga rajaxaya. وعن أنس رضي الله عنه قال, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, isku ilahi wuxuu yidhi slam: laa yatamanayanna, yuusan jeclaysanin oo tamaninin, axadukum midkiin, almowta geeri, lidurin, liajli durin, dhib dartiis, yanzilu kusoo degahayo, bihi asaga. Fain kaana hadduu yahay laabudda mid laga maarmaan ah, mutamaniyan mid tamaninahay hadday laga maarmaan noqoto, falyaqul addoonka ha yidhaahdo: Allahuma Allahayow, axyinii inoole, maa kaanat alxayaatu nolosha intay tahay, khayran lii intay khayr ii tahay Ilaahu inoole, watawafanii Ilaahu i oofso, idaa kaanat alwafaatu geerida hadday tahay, khayran lii hadday khayr ii tahay. Muttafaqun calayh. Xadiidka nabiga wuxuu leeyahay slam, midkiina geeri yuusan tamaninin ama yuusan Ilaahay ka baryinbo, Ilaahu idil yuusan dhihin, ha dhibaato ku dhacda darteeda, lidurin nazala bihi ama lidurin yanzilu bihi. Culammada waxay leeyihiin lidurin yanzilu bihi waxaa laga wadaa dur adduunyo, dur adduunyo, dhibaato adduun oo ku dhacda darteed yuusan geeri u tamanin. Laakiin durka hadduu yahay dur diineed, diintiisiibuu u baqay khaatumada inay ka hallowdo, inuu diintiisa ka fitnoobo, Hadduu baqdintaa ay ku dhacdo, wuu baryi karaa geeri. Arrintaas yani waxaa weeyaan waxay leedahay yani adilay leedahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahumma, waxaa dhahayay "Allaahumma axyinii", muxuu ahaa xadiidkii ahaa, watawafa idaa aradta fitnatan fii qowmin fatawafanii gayri maftuun. Ilaahayow, haddaad addoommo la doonto inaad fitnayso, anigoon fitnaysan Ilahu iga dhex bixi. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu Ilaahay buu baryey, isagana saasoo kale Ilaahay buu baryey. Saxaabada qaar waxaa laga hayaa daacuunu Cumwaas markii loo dhammaanahayay inay dhaheen: "Ilaahay daacuunkan ii dil, Ilaahay igu dil daacuunkan," ayagoo markaa fitno ka cabsanaya. Marka lidurin yanzilu bihi waxay dhaheen waa duru dunya, adduunyo dhibaato darteeda, adduunyo dhibaato ku hayso darteeda inaad waxaa weye Ilaahay oga bardo, inaad aad ka tamaniso Ilaahay inuu ku dilo ama aad dhimato lama ogolo. Laakiin hadday tahay durka dur diineed, diintaadii baad u baqaysaa, diintaadii baa cabsi ka haysaa inaad fitnowdo, markaasoo kale waxay leeyihin dhib ma leh, Ilahay waad baryi kartaa. Ilaahayow, intaan fitnoobi lahaa oo diintayda iga fitnoobi lahayd, Ilaah i dhaafi adduunyada. Yani markaasoo kale waa tamanin kartaa bay leeyihiin. Yani adilo badan oo waxa weeyaan u daliishanayaan arrintaas, arrintaasay u daliishanayaan. Wa can Buraydata ibni Xusayb, waxaa yeelay nabiga alay slam xadiidku wuxuu yidhi: geeri ha tamaninin, maxaa yeelay laba unbaad mid tahay sooma, inaad tahay muxsin, qof samanfala oo khayr ku dhex jiro inaad taho, inta nolosha aad sii nooshahay khayr unbaad ziyaadsan, khayr unbaad ziyaadsanaysa. Haddii aad xumaan ku dhex jirtana, falacallaka tastactib, xumaanta inaad ka toobad keentaa dhici kartaa. Marka geerida ha degdegsanin. Haddii ixsaan iyo wanaag aad ku jirtana, wanaag baad sii ziyaadsanaysaa, noloshaada wanaag baad sii kordhisanaysaa. Haddii aad ku jirto xumaanna, waxaa la arkaa inaad isgarwaaqsatood xumaanta ka soo noqoto oo khaatimada Ilaahay kuu hagaajiyo ood isbedesho yaa dhici kartaa. Wa can Buraydata ibni Xusayb radi Allahu canhu can nabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almu'minu mu'minka man qof wey yamuutu dhimanahayo bicaraqi ljabiin, dhafoorka dhididkiisu u dhiman mu'minka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey athalaatatu, alaaadii baa wariyey. Athalaatatu, xaafid wuxuu noo soo sheegay athalaata in la dhaho. Yaa sheegi athalaata? Yaw ya arbacadii iyo waxaan ka ahayn Ibnu Maaja laga saaray, saas way. Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, saddexdaas wey athalaatad. Laakiin meeshan saas ma aha, xadiidkan ma soo saarin Abu Daawuud, Abu Daawuud ma soo saarin, waxaa soo saaray Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja soo saaray. Marka isdilaaxi xaafid ee ahaa akhrajahu halaaa, xadiidkan wuu khilaafsan yahay. Xadiidkan Abu Daawuud ma soo saarin, saddexdii kalaa soo saartay. Marka akhrajahu halaaa inuu dhaho ma ahayne, waxay ahayd inuu dhaho akhrajahu Tirmidi wanasaa'i wa Ibnu Maaja inuu dhahay ahayd. Istilaaxiisa marka wuu khilaafay xaafid raxmatullahi caleyh. Wasaxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan waana wahmi ismootiisku. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay, xadiidkan wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah waa qofka ku dhinto bicaraqi aljabiin, dhafoorkiisoo dhididahayo markuu dhimanahayo, dhafoorkiisoo dhididka baxahayo ama dhabankiisoo dhididahayo yuu dhintaa qofka mu'minka ah. Marka maxaa lagu fasir? Culamada waxay ku fasireen dhowr macno. Macnaha koowaad waxay leeyihiin qofka mu'minka ah markay geerida kusoo xaadirto waa lagu adkeeyaa sakaraatulmowtka. Sakaraatulmowtka waa lagu adkay si dunuubtiisa Ilaahay oogu dhaafo subxaana wa tacaala. Xanuunka iyo laxwgaa qabanayo waxaa la rabaa dembigiisa in lagu tirtiro, in lagu tirtiro. Markaasuu dhididi xanuunkii lagu qabtay iyo sakaraadkii adkaa ee qabtay dartiisuu la dhididahayaa, la dhididahayaa. Marka yani saas waa lagu fasiray, axaadiis baana kusoo arortay arrintaas. Culamada qaar waxay leeyihiin dhididka waxaa keenayaa alxayaa, xishood. Ilaahay buu ka xishoonaya la kulankiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu istuhmahayaa inuu bidaacada iyo alaabta waxa uu wato oo Ilahay hortiisa uu la hor istaagi raba aad ay u yarta, khaladkiisa iyo dembigiisana uu badan yahay. Xishoodka dartiisa marka uu xishoonayo dartiisaa ka keenahaya dhididka, dhididka ka keenaya. Marka waa calaamatu xusni alkhaatimay leeyihiin. Qofka markuu dhimanahayo isagoo dhididahayo dhafoorkiisa Ama dhidid uu ka muuqdo la arkaayo, waa calaamad tusinaysa xusnu alkhaatima, yani khaatimadiisa inay wanaagsanta yaa laga karbeelay. Qaar culimmada ka mid a xadiidka waxay ku fasireenba, waxay dhaheen waxaa laga wadaa muslimka mu'minka waa qofka ku dhimanahaya bicaraqi aljabiin. Waxaa laga wadaa qofka mu'minka intuu adduunyada joogo wuu xamaashaa, wuu xamaali oo wuu dhididi oo wuu rafaadi oo xalaal suu raadsanahay, sidaasuu ku dhiman. Meesha midka faajirkee xun asaga waxaa weeye xaaraanta iyo waxyaabaha uu iska cunahayo. Asaga mu'minka waxaa lagu yaqaanaa siduu u dhididahayo o u xamaalahayo, saasuu ku dhiman. Laakiin macnahaas macnaha waa laga xoog badan yahay, macnaha asaga waa laga xoog badan yahay. Xadiidkan sabab buu lahaa. Burayda ibn Xusayb radi allahu canhu nin walaalkiisuu booqday. Markaasuu wuxuu arkay ninkii uu booqday oo dhididahayo, dhididka qulqulahayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, nabigan waxaan ka maqlay asagoo leh almu'minu man yamuutu bicaraqi aljabiin yaan ka maqlay," buu yidhi. Allahu akbar, ninkan fiiri wax kaas dhididahayo. Mu'minka waa kan u dhinto dhafoorkiisa oo dhididahayo ama dhabankiisa oo dhididahayo. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Abi Hurayrata radia allahu canhuma, qaala waxay dhaheen Abu Saciid iyo Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sal alla ly slam: laqinuu, u aqriya oo u laqina, mowtaakum, kiina dhimanahayo, mowtaakum, kiina dhimanayo, laa ilaaha ila Allah u laqina. Qofkiina idinka dhimanayo u dhaha oo u laqina oo u meeriya laa ilaaha ila Allah. Xadiidka riwaayaadkiisa wuxuu ahaa: fainahu man qaala, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna yowman min addahr. Yani waxaa weeye jannaduu geli yowman min addahr, maalin un jannaduu u geli buy hadduu laa ilaaha ila Allah kelimadda aakhirka ay noqoto. Marka waxaa laga qaadan xadiidka mashruuciyada qofka markuu dhimanahayo in laa ilaaha ila Allah loo laqino. Laqinitaanka marka say noqon, culimmada waxay dhaheen, qaar ka mid a waxay leeyihiin dheh lama dhahaye, agtiisaa lagu dhidhihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa agtiisa lagu dhidhihi si markaas uu asagana u dhaho oo Ilaahay inuu waafajiyaa la arkaa bay dheheen. Oo saa dheh lama dhahayo. Haddii dheh la dhaho, waxay dheheen qofkan waa xanuunsan yahay, xanuun baa haya. Waxaa dhici karta haddii dheh la dhaho, war ma dhahaya dhaafa inuu dhaho. Marka laa ilaaha ila Allah iyo ninkan yaa la isku darine, yaa la isku dirine, oo waxaaba la arkaa intuu dhaho war idhaafa, laa ilaaha ila Allah maba rabiyo intuu dhaho, inuu saa ku dhinto. Oo marka xaalad xun wey, isagoo laa ilaaha ila Allahba diidan wuu dhintay oo nafta ka baxday. Marka waxay dhaheen yaa la dhihin dhehe, agtiisa un ha lagu dhadhaho. Laakiin fii musnad Imaam Axmed waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer ansaareed buu booqday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa khaal, abtiyow, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah dheh." Ninkii wuxuu yidhi: "Akhaalun am cam? Ma abti baan kuu ahaa mase adeer?" Wuxuu yidhi: "Bal khaalun, abti baa ii tahay," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Khayrun lii an aquula laa ilaaha ila Allah, inaan laa ilaaha ila Allah dhaho ma khayr bay ii tahay?" Nacam buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasay marka culamada qaar waxay u daliishadeen in dhah la dhahayo ninka laa ilaaha ila Allah dheh in la dhahayo, xadiidkaasay u daliishadeen. Yani waxaa weeyaan xadiidkaas Musnad Imaam Axmed ayuu ku sugan yahay, waana xadiid saxiixa suu Sheekh Albani leeyahy raxmatullahi calayh. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wariyey, walarbacatu, afartina way wariyeen. Meeshan marka caswigan xaafid xadiidka marka hore muxuuna dhahay? Abi Saciid iyo Abu Hurayra wariyey, sooma? Abu Saciid iyo Abu Hurayra wariyey xadiidka. Marka Abu Saciid iyo Abu Hurayra waxaa wariyey haddana Muslim iyo arbaca, saa ma aha, saa ma aha. Xadiidka ay Muslim iyo arbacada wariyeen waa xadiidu Abi Saciid. Ama xadiidu Abu Hurayra Muslim iyo Ibn Maaja basaa wariyey, Muslim iyo Ibnu Maaja wariyey. Hadduu isku qabtay can Abi Saciid wa Abi Hurayrata, haddana wuxuu daba dhigay rawaahu Muslim walarbaca, sooma? Marka wuxuu noqon kii Muslim iyo kii Abi Saciidbo Muslim iyo arbacadaa warisay. Saasna ma sax ma aha, sax ma aha. Xadiidka Abu Hurayra asaga waxaa wariyey Muslim iyo Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wariyey. Ama xadiidka Abi Saciid Muslim iyo arbacada yaa soo saareen. Marka waa waham meesha Xafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi. Wa can Macqil, Macqil ibnu Yas. Marka talqiintan tan waa talqiin, talqiin baa talqiin kalaa jirta oo noo imaan doonta. Talqiinka waxaa weeye oo kale oo noo imaan doontaa Qofka markii qabriga la geliyo yaa waxaa la dhihi: hebelkii ina hebel ahaayo, hadda markaan aan kaa kala tagno, laba malag baa ku imaan doona, waxay ku dhihi doonaan: man rabbuka? Waxaad ku tiraahdaa: rabbi Allah. Waxay ku dhihi doonaan: maa diinuka? Waa qash, qash imtixaankii baa, imtixaankii meesha lagu imtixaanaya yaa qash la siinaya. Way jiri jirta, waan soo gaaraani. Markii qofka saa loo xabaalo, wadaad intuu kitaab la boodo talqiin buu akrin la dhaho, waxaa daldalo. Waan soo gaaray iyadoo waxaa la aqrin, waan soo gaaray. Ya hadda may jirtaa? Marka talqiintaas ayada waa nooc kaloo talqiin ah. Marka maxaa ka sugan, maxaan ka sugnayn, ayada way noo imaan doontaa. Laakiin haddaba masii ma jirto taa, waa bidca aan waxba ka jirin talqiinta noocaas. Talqiinta jirta waxaa weeye laa ilaaha ila Allah in loo dhaho meydki oo aan la seejin. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم ayaa qaala wuxuu yidhi: iqra'uu ku aqriya calaa mowtaakum, kiina dhimanayo korkiisa waxaad ku aqridaan Yaasiin, suuratu Yaasiin ku aqriya. Rawahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray, wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa soo saaray, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Tasxiixa Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay saxiixiyeen waxba kama jiro, xadiidka waa daciif, daciif wey. Dacfiga koobaad afar cilaa ku jirta xadiidka. Cilada koobaad, nin la dhaho Abu Cuthmaan oo majhuul ah baa ku jira oon la aqoonin. Waxaa kaloo ku jira aabbihiis oo asagana majhuul ah. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey idiraab, mudarib waa xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey waqfi, mawquuf, inuu mawquuf yahay lagu cileeyey xadiidka. Marka ma sugno. Mid xadiid kale oo shaahid ah baa la sheegay oo xadiidka shaahid u ah, kaasna asagana waxaa ku jira nin daciifun jiddan ah baa ku jira, waa munkar, asagana ma sugno. Marka xadiidka ninkiina qofkiina idinka dhimanahaya Yaasiin ku dul aqriya ma sugno, ma sugno, xadiid daciif. Soomaalidana meel adag buuba ka gaaro oo ninkii Yaasiin la yaasiimi waayo waxaaba loo arkaa nin si xun ku dhintay. Allah wuu Yaasiin seegay, ma la yaasiin inagu dhimanaya lama yaasiin. Marka waxba wax ku sugan Yaasiinka male. Laakiin taabiciinta qayb ka mid ah inay samayn jireen oo dadka markuu dhimanahayo ay ku aqrin jireen suuratu Yaasiin way jirta. Taabiciinta qaar, Imaam Axmed wuxuu soo saaray yacni inay taabiciintii qaar ay arrintaas samayn jireen oo qofka markuu dhimanahayo ay dhihi jireen yukhafaf cala sakaraat, sakaraatulmowtka looga fududayn inay dhihi jireen oo arrintaas samayn jireen way suganta, way suganta. Laakiin hal ficlu taabici xuja? Taabiciinta ficilkooda ma xuja, ma daliil ba? Maya, daliil ma aha. Saxaabadii baaba waxa weye ficilkooda iyo aan daliil ahayn. Marka Yaasiin lagu dul akrin warkeed ma jiro. Dhibaatada kale ay keentay Yaasiin lagu dul akrinayo waxaa ka mid ah, waxaa looga tagayba talqiintii laa ilaaha ila Allahdi. Qofkii intii laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah loo dhihi lahaa yaa waxaa lagaga mashquuli maanta o dhan in Yaasiin lagu kor akhriyo. Waxaa la arkaa in laa ilaha ila Allah qofkii aan loo laqinin Yaasiin looga mashquulo. Waa bidca. Marka bidca weeyaano, arrintaa ma sugno in lagu dul aqriyo, in lagu dul aqriyo, in lagu aqriyo markuu dhiman iyo qabrigiisa in lagu aqriyo waxa ma sugno, waxa ma sugno. Beryahan waxaa aad loola badboodaa wadaadka beryahan waxoogaa arrintaas yara furfuray oo yidhi qabrihii waa lagu aqrin karaa. Oo waxa weeyaan hal daliilna ma keenin wadaadka, hal daliil ma keenin. Markuu ka hadlayo hal daliiloo arrintaa tusaya ma keenin. Aqwaal taabiciin iyo yani waxaa weeye rag culamo ah aqwaashooda unbuu sheegay, walaysat bixuja. Daliil cibrada waxaa weeye waa daliil, waxaan waa cibaado, cibaadadana maxay daliil bay u baahan. Ma daliil inaad qabri ku dul aqrido Qur'aan ama waxa weeye qorkan dhimanahaya aad Qur'aan saarto, ma daliil? Ayna daliil? Daliil baa la rabaa. Marka daliil haddaan loo haynin oo min alkitaabi wasunnati ah, waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa. Wa can Ummi Salamata, wallahu subxana wa tacala aclam.